Waxbarashooyinka heerkoodu sarreeyo ee dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeedba. Marka laga imaado, waxaa jira magaalada Gabiley goobo kale oo wax lagu baro dadka waaweyn ee ay waxbarashadu heerkii loogu talagalay ay seegtay, haatana ku howlan kobcinta aqoonta iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga u hadhay. Waxaana xarumahaasi inta badan wax lagu baraa haween waaweyn oo doonaya inay noloshooda wax badan ka bedelaan, islamarkaasina ay noqdaan aqoon-yahanada berri ee wax bedeli karaa, isku filnaanshahooda aqooneedna uu buuxo. Waxaana goobahani haweenka loogu dhigaa waxbarashada dadban iyo waxbarashada tooska ah ee Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga, xisaabta. Sidoo kale waxaa goobahan waxbarashooyinka dadka waaweyn lagu baraa barashada culunta kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda, si ay u noqdaan dhammaan kuwa ka dhisan dhinacyada waxbarashada. Maamulka iyo macalimiinta goobtani waxbarasho ee Sadfoko waa da'yar u diyaara inay caawiyaan bartayaasha aqoontooda kordhinaya. Magaalada Gabileyna waxay ka mid tahay magaalooyinka ay haweenkoodu ku foogan yihiin dhisida garaadka bulshada. Waxaana buuqday goob halkudhigeedu yahay "Waxbarashadu waa tilmaan, tabya waxa weeye xeelad horumarka lagu tiigsadee, bulshooy hoy bulshooy, Sadfooko tacliinta hiigso." Waana halkudhigga goobta waxbarasho ee wax lagu baro haweenka waaweyn. Waxaana na dhex maray waraysigan.
Waxbarashadu horta waa shay aad u fiican, waana nolosha dadka. Aqoon la'aanna waa iftiin la'aan. Marka waxaan u niyeystay inaan wax barto carruurteyda, waxa yarna wax sii baro. Private-kayga sona aad baan u jeclaa inaan wax ka barto, dadkana uga sii faa'iideeyo. Waxaan dhiganayay muddo 2 sana, aad baanan wax uga faa'iidaystay. Aad waan sii waday waxbarashadayda ilaa inta waqtigii ka gaadhay, haddii Ilaahay la qabto, ilaa jaamacad inaan galaaskayga ka gaadho kusoo joogaya, haddii la yidhaahdo u sheegay.
Waxaa igu dhaliyey qof waxaan ahay ciyaalkaygu wax dhigtaa. Markaa inankayga imiga eed ka baxaya, maalin waxaan garanayaa afar jeeran xaafad geeyan igu mariya lahaa 21-ka xaraf ee Soomaali ka kaco ya. Marka maasha Allah, kuwii ka dambeeyey inaan waxu dhigo, aniguna wax faa'iidaysto. Soomaali baan dhigtaa, xisaab baan dhigtaa. Marka maasha Allah. Rajo aad u fiican maa kale, insha Allah ina sanadka dambe ka dambe la fadhiista doonaya, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa jaaniskii hore haddii waayo, jaaniska dambe imika inay ka faa'iidaystaan.
Ku baaqayaa inay sidii aanu kasoo baxnay oo kale igna kasoo baxaan, ay waxna dhigtaan, ay wax faa'iidaystaan oo waqtigooda ka faa'iidaystaan sida iyadoo kale. Annaga sidii waqtigii carruurnimadii nooga lumay, imigana iyagana yaanu uga lumin kawaaweynimada.
Sidoo kale waxaan waraysyo kala duwan la yeeshay macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga goobtan waxbarasho ee Sadfoko, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa jiri jirtay waqtiyo ayna waxa weeyaan dhalinyarta waxa weeyaan ururka aasaastay ama dhalinyarta haddaanu nahay dhalinyarta waxay reer Gabiley, khaasatan ururka waxa weeyaan Sadfooko, aanaan haysan kuraas lagu fadhiisto oo aan ku fadhiisan ardayda aan u dhigi jirnay daasado iyo cawaan u dhigi jirnay. Iminka alxamdulilah ururku wuxuu ku tallaabsaday guulo wax weeyaan la taaban karo ayuu ku tallaabsaday. Toddobada dufcadood ka baxay waxay ka shaqeeyaan meelo kala duwan bay ka shaqeeyaan oo
Waxaa kaloo ururku ka qayb qaatay barnaamijkii iskaa ku qabsada ahaa ee iskuulka New Gabiley iyo goynta garanwaaga. Waxaa kaloo ururku ka qayb qaatay iftiimintii magaalada markii solarada lagu xirayay wadooyinka ayuu ka qayb qaatay ururku.
Sadfooko wuxuu shaqeynayay muddo 9 sana. Runtii muddada 9-ka sana ururku wuxuu soo gaaray guulo fara badan oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan in ururku soo saaray dad fara badan oo ka shaqeeya dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda sare ha noqotee. Runtii waxa weeyaan hooyooyin baa wax bartay, dee aadna waan ugu faraxsanahay shaqada runtii aan hayno. Marka waxa weeyaan ugu horreyn waxaanu baaq u diraynaa haweenka ku nool gobolka Gabiley oonu leenahay waxa weeyaan laga faa'iidaysto fursadda ururkan inoo soo kordhiyey, oo ah runtii inaynu waxa weeyaan adigoo maanta hooyaa inaad jaanis u hesho inaad wax barato. Maanta gobolka Gabiley waxa weeyaan diyaar ay kugu yihiin dhalinyar runtii waxa weeyaan ku haqabaxayo, waxa weeyaan wax ku dhigaya. Mar labaad waxaanu baaq u diraynaa ganacsatada gobolka Gabiley oo runtii aan ugu baaqano waxa weeyaan inay ka qayb qaataan barnaamijka waxa weeyaan aan wadno, oo ah waxa weeyaan inaan ummaddu aan wax barno. Mar saddexaad waxaan ugu baaqanaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba inay runtii waxa weeyaan qaybta waxbarashada dadka waaweyn iyaguna ay nagala qayb qaataan oo waxa weeyaan ay nala kobciyaan. Sidoo kale waxaanu u baaqanaa hay'adaha maxalliga ka shaqeeya waxa weeyaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dadban ee haweenku, inay runtii iyaguna waxa weeyaan ay nagala qayb qaataan. Mar labaad waxaan u mahad celinaa runtii dowladda hoose ee waxa weeyaan degmada Gabiley, khaasatan maayarka magaalada Gabiley oo runtii ahaa shakhsi waxa weeyaan aasaaskii ururkana waxa weeyaan qayb ku lahaa, iminkana waxa weeyaan ka mida waxa weeyaan rukunada ururka uu ku taagan yahay oo runtii hiil iyo hoobal garab istaagan. Halka sane aan ku jirnay ururka waxa weeyaan wax dhigistiisa waxaa ka aflaxay 200 oo dumara oo waxa weeyaan runtii wax bartay.
Runtii maadooyinkan wax ku barnay waxa weeyaan halkan laga bixiyo waxaa ka mid ah Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Englishka ayaan ku barnaa. Sidoo kale waxaan barnaa dadka computerka. Runtii marka waxa weeyaan qofku ka soo gudbo dabaqada ah waxa akhriska iyo qoraalka inuu gudbi karo waxa weeyaan inuu computerka barto. Taana runtii waxa weeyaan ururku waxa weeyaan waa waxyaabaha uu runtii waxa weeyaan soo kordhiyey. Marka waxaan leenahay bulshooyinka laga qayb qaato.
Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.